Waxay ku dheeraysaa dadka, lacag bay siisaa, dhinaca kalea loo wareejiyaa, diinta laga saaraa qofka. Way jirtaa dad ka saddexaad ayadoo duuban baa la hayaa. Inaan nasteexaynaan rabnaay, adinku caayayaa baan ku yidhi. Ninkan waxaa loo baahan yahay dadka la degan.
Qofka diinta.
Dad badan baa request ku jira, waa idin soo qabanaya, laakiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma diida diinta ka baxay. Yaa waaye? I don't know who.
Ah, casharkaas waan dhamaynay. Inaad hoos ka qof Finland joogo waaye. Lugtiisa Qof lugtiisa la waaye, qof lugtiisa la waaye.
Ma garanayna bo. Ya. In adeer lugta ma ka dhaca ninka ka dhaca waxaasa sameynin ka dhaca. Lugta waa
Ah, haye, waa dejiyey, hoos baan u dejiyey. Salaamu calaykum qaali.
وعليكم السلام مختار، اي ورن ابو.
Khayra, ma fiicanta?
الحمد لله، اي ورن ماشي اي ورن.
Khayra, waa fiican tahay, xaaladdu waa fiicanta soo ma?
I'm good, I'm feeling great. مختار، سؤال انا كويتي ابو انا.
Su-aal barnaamijkan ku socdaa, hoos hoos tag adigana. Su-aal uma furan meesha.
Hal wax la yidhaahda ma jirtay barnaamijka haddaa la
Barnaamijka waa meeshaan lagu socdaa, barnaamijka ma ku soconaysa qof diinta. Wacalaykum salaam. Qof
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Diintii baa la aflagaadeeyey.
Qof diinta islaamka ka baxay baan ka hadlaynaa. Barnaamijka aniga weydiinaysaa muxuu yahay? What the hell?
Sadoo fiiri aboowe. Qofkaasayta aad ka hadlaysid inuusan diin haysan anuu mar hore aan ogaa. Waxaana ku tusaysaa qof muslim ah oo aan waxba kaa gelin waxa uu 24-ka saac u caayaya, ma qof diin leh iyo qof iimaan leh miyaa qofkaas la dhihi karaa?
Ku soco inaad.
Yacnihii horta ninka anu waxaa maqlay kuwaan maaragta shaydaamiinta afka duubta maaragta buu horta ka mid yaho, waa kalab weynaaday. Diin ilaahayna jaahil muratab ah, because inuu jaahil yahay waxaa ku tusaysa qof muslim ah oo aan waxba kaa galabsan 15 maalmood inaa caydiisa ku socotid iyo habaarkiisa yaa kuu baneeyey? Yaa qofka u baneeyey?
Haye.
Automatic qofka diintu waaba ka baxayaaba markuu qof muslim ah, because qofka muslimka waxaa la yiri sharaftiisa waa lama taabtaan, soo ma ogid?
Sax.
Marka aniga waxaasayta waxaas wax dhintay waba ah, maba ah inaad soo hadal qaadin, because isku title maba tihiin. Wax nolosha ka dhacay oo aan salaad tukanaynin oo 24-kaas halkaa qaylinaya oo wuxuu ku hadlaa ee lacala tahay iyo wax kale ninkaas ma dhaho nacalaa hooyadiisuu caynaya, every single day hooyadiisuu caynaya, qabriga ku cadaabaya. Walaahi kaas naagta dhashay aad bay u nasiib xuntaa, been ma fiicne.
Abay fiiran kaa dhex gale. Sheekh Aadan oo nin ehel ah oo cimradii jooga, Sheekh Aadan waa wiilka Maraykan ka guuray oo wadaadka, waa nin ehel ah, waa niman ehel nahay. Sheekh Aadan baa wuxuu ka bixiyey tigidkii, hoteelkii, pocket moneygiisii, asagoo Finland degan baa weliba intaa laga bixiyey. Xaramkii Ilaahay baa la geeyey. Xaramkii habeen hore Sheekh Aadan aabihii iyo hooyadii iyo xaramkii Ilaahay buu caayay, diintana waa ka baxay.
Khawaarije muxuu diinkooba khawaarij waa kuwa khawaarijta ah oo dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda banaysta weeyaane. Muxuu ka ogyahay diin? Waaba khawaarij baaban ku leeyahay. Muxuu diin ka ogyahay? Hooyadiisu wasaya adu wax kale hooyadiisu wax ka raadinaya wax.
Waa lagu daba jiraa hadda, waa lagu daba jiraa wallaahi.
Waxaanay ta khawaarijta ah isaga wixii lamidaba Ilaaha naga qabto, indhaha dam Allah ka siiyo.
Waa la celinaya, waa lagu daba jiraa hadda.
Because mataqaanaa inuusan sharaf lahayn waxaa ku tusaysa nin ina adeerkiisa war hadda wax kasta war hataa qofka bini'aadamka wax un buu xeeriyaa. Nin ina adeerkiisa Oo ah ninkii maanta asagu garab istaagi lahaa inuu maanta caydiisa meeg u soo qaato, wallaahi oo bilaahi, ilaah hadduu ninkaas Mareexaan yahay, balaayo igu rid.
Ma fiiri.
Mareexaan anaa ka dhashay, anay reer awowga yihiin. Adduunka nafla ka dhiig badan Soomaali kama dhalan.
Waxbaan kuu sheegi ba. Aniga ma la maqlaa horta?
Yaa haa, waa lagu maqlaa.
Cay ha ii qaata. Aniga Copenhagen baan degana, Copenhagen caan baan ka iyo meel kasta, laakiin yaa sheegi karaa dadka ila degan?
Exactly, haa.
Aniga waxaan ahay nin shantiisa waqti tukada, Ilaahay yaqaana, halkaas markuu rabana soo furta, kana laandheereeya, futo iyo bahal aan ka sheekeynayn, naase iyo bakti aan ka sheekeynayn, gabar intaan soo qabta islaameed inaan kaga faa'iidaysto balwad iyadoo leh calaamadda Kiristanka soo xira intaan dhaho, inaan dhaho diinta ma ka baxday, aan ahayn ninkii shalay abaalka u galay, ilan shiqaalin baa abaal u galay caayahaya. Qofka abaal ii galay waan aqaanaa. Hal habeen qofka abaal ii galay afkayga ku caayi mahayo.
Qof abaal kuu galay baaba awow iska yar. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay raxmaanka wuu kaa taxadaray. War ninkan salaad ma tukado, war ninkan afar iyo labaatanka saac, 24-ka saac mana seexda, salaadna uma kaco.
Waa ogahay Ka seexdaa?
Qofkaas maxa muslimnimada, ma muslimnimadu ma magacba?
Xagee seexdaa habeenkii ninkaani? Sida kale ku shaqeeyaa.
Iyo kaadi buu dhex seexdaa, waa sixiroole, sixir buu meesha la fadhiyaa.
Sida kale ku shaqeeyaa ma habeenkii sida kale?
Wallaahi bilaa talaa, been ma sheegay.
Habeenkii dirac buu qaataa, dirac.
Diric maxay tahay? War diric maahan. War qofkaan naga daaya mayeeraanka ayaanan ku aakhira seegin, walaalayaal.
Wallaahi aan been ku sheegay.
Mareexaanna dembigiisa iska dhaaf.
Mareexaanna wuu ceebeeyey, Mareexaanna wuu ceebeeyey inaad
Mareexaanka wuu ceebeeyey, barobbi halkaa hoosta ka xariiq. Mareexaan dhan wuu ceebeeyey ninka.
Wuu ceebeeyey Mareexaankii, sababtoo ah qof
Mukhtaar waa reer sharaf leh. Mareexaan waa reer sharaf leh, waa reer la yaqaan.
Baa sheegan karee ninkaa amuusa Mareexaan dhalada uusan ahayn.
Maaha, maaha.
Ile halkan baa la isku wada bartay. Waxaa dhici karta dad badan baa Mareexaanka la degan, qabiilo badan baa meelo badan degan, inuu ku qaraabanayaa dhici karto qof Mareexaana doosaan u hadlaayo, u ceetamayo ilaa iyo 2021kii ilaa iyo hadda.
Saas u dhex fadhiyaa.
Aniga inaan sheegaan diidayaa maahe oday.
Gurbisan jiray, wuxuu ka gurbisan jiray libaaxyada.
Inaan sheegaan diidayaa maahe, waa la fahmaya haddaan sheegee. Oday adeerkay waayeela oo reer Cabudaaqa wuxuu yidhi, "Hebelow hee, qof ma dhala siiyaan idinku arkin," buu yidhi. Haddaan taataabto oo sheego, dadka way duubanayaan, hadhowna annagaa nalagu caayaya. Horta ma fahamta?
Ha sheegin, ha sheegin.
Ma sheegaye.
Mideeda kale, Ilaahay inuu dadnimadii caqbariyad oo uu ku siiyey, asagoo saas habeeni maalin kuugu socdo, haddana adiga waxbaa xeerisay, waa ka laandheeraysay. Culimmadii baa warkooda maqashay, tolkii baa warkooda maqashay, ehelkii baa warkeeda maqashay. Yacni maanta wax kastaa xiiraysay, laakiin ninkan wax uu xeerinayo iyo wax uu taallo u dhiganayo midna ma jirto.
Maya, gabdha islaameed oo anigu aan furay, fiiri, maxaaskaygiibaa isagu.
Bal walaalow, maxaa u geeyey?
Buu masawiradii iska soo qaadanaya, fiiri, subaxii.
Wuxuu yidhaahdaa, mataqaanaa, wuxuu yidhaahdaa, "Igu meheriya, igu meheriya." Hadda gabdhihiibu telefoon been benu maanta dhawacaya na, "Igu meheriya."
Sawiraad leedahay oo
Saraaqiintu soo qabsada adeer. Awow, saraaqiintu soo qabsada, kuwa saraaqiinta maaragta oo midba midda kale ka liito wuu soo qabanaya.
Laydima maqlo, laydima maqlo.
Meheri shiikhow, igu meheri shiikhow. Waa gabdhihii islaameed. Ilaahay ku dulle oo Ilaahay dubka kaa qaad. Allah, xataa waxaa la arki jiray nin dumaashadiis ka xishooda. Oo laakiin ninka maxaa ka khaldan?
Ka xishooda ma xiniyeygiiba cunugaaga yarkaasay ula heshiisay oo gabadhaan ula heshiisay.
Waa waxa ilaa hadda waraano waa ninku waaba sixirool, waaba dadka ninka xuma, ninka waa dadka familka kala dirdiro oo sixirka balaayada qaba.
Waa shaydaan, waa shaydaan.
Muxuu sawirkeeda usoo qaadanaya? "Igu meheriyaay, igu meheriyaay, igu meheriyaay," buu yidhaahdaa. Subxaan Allah, anu waan biyaabay, wallaahi alcadiim.
Wax lala yaabo.
War awow, waan kaaga dhacay, waan kaaga dhacay.
Maya.
Awow, anu waan yaabay, waan qiyaamihii un baa wax kale nooma harin.
Aniga runta markaa idiin sheega, Mareexaanow iyo Daaroodweynow iyo Soomaali weyney, weli waxbaan xirinayaa haddii aan haddii aan ruqaan
Maya, Maya, isceli, isceli, isceli.
Haddii aan ruqaansado, wacda la ceeb Twitter game baa ka dhacaysa.
Awoowow, bal ninka ka xishoon waaya gabar ina adeertiisa Oo ina adeerkiis uu qabo sawirkeeda soo qaaday, igu meheriya, haa, xaaskiisii baan ka shidayaa, midii kale iisoo qabta, tii wuu waashay, caadi buu u waashay.
Waa ogahay.
Waa waashay, ma maqli jirtay?
Waa ogahay, waa ogahay, ninkan komboyinka waa ciyaaraa.
Xaasaskaagaba hadba mid soo qaadanaya, hadba mid kusoo dhegaya. Subxaan Allah, alla wuxuu sharaf darana, ilaahu sharaftaa naga qaadin.
Waa nin xanuunsan.
War awow Waan ka baxay, macsalaama.
Waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan. Soo dhow, soo dhow inaad
Mukhtarow, daraad baan arkayay sawiradaadu soo qaatay. Marka wuxuu hadlay waxaasoo kale ha u jawaabin walaal. Nin sharaf le baa tahay, nin mas-uula baa tahay, aabbaa tahay. Waxaasoo kale iska indho tir. Yacni waa qof ciyaara suuqa weeyaan waxan way hadalkiisa arkayay.
Sax.
Aad u liita weeyaan. Marka iska dhaaf, Mukhtarow.
Sax.
Marka waxaasoo kale yani sharafta waxaan wax sharaf le maadada artid nin xaaskiisa iyo isagii iyo waxaan dadkana xaaskaaga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana si sharaf leh waxaan ku dhahay awlaadiina wada eeganaysaan. Marka waxaan waa nin dhintay weeyaan, iska dhaaf.
Soo dhawaada war dhammaanta, soo dhawaada. May maqashaan miya?
Waa lagu maqlaa awow, waa lagu maqlaa.
Haye, soo dhawaada.
Qoro ilaahu annaga hadda intaas annaga aan soo hadal qaadna ajar buu naga helayaa mogta.
Sax.
Marka ajarkeenana yaana iska siina.
Sax.
Anaa awow waan ka cawdi bilaystaa wallaahi, markaan arko waan ka cawdi bilaystaa, been ma fiicne.
Maya, ma fiyo baa kulley sirka ah, waxna waa u qarsoon yihiin ninkaani. Horta way caddahay in 100 qof baa iisoo nasteexeeyo dadka u taga